Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Shirkii ka socday waddanka Switzerland ee u dhexeeyey Washington iyo Tehraan, welibana ay dhexdhexaadinayeen Qatar iyo Pakistan, ayaa goor dhoweyd bayaan laga soo saaray. Laakiin intaanan shirkaas aynu gaarin, runtii Tehraan waxay la soo baxday farsamo cusub oo waxay taagan tahay waxa loo yaqaano iltizaam muqaabil iltizaam, oo macnaheedu ay tahay haddii adiga aad shaaha iga dhiibto, anigana cashada ayaan kaa dhiibayaa. Adiga gacantaada haddii aad furto, anigana jeebkayga ayaan gacanta gelinayaa. Haddii adiga albaabka qufulka aad ka furto, anigana diyaar waxaan u ahay in albaabka oo dhan inaan ballaqo. Sidaa darteed marka Iiraan waxay la soo baxday shax cusub. Sidaasi oo kalena ee Bakistan iyo Qatar bayaankooda ayay arrinkaas ku soo saareen. Arrinkan macnaheedu waxay tahay Iiraan waxay taagan tahay iska ilooba inaan heshiis cusub ayna wada gaarno ama ayna ka wada hadalno arrimaha nukliyeerka. Dhibaato culus oo horteena ka muuqata ayaa jirta. Iiraan waxay tiri yaanan indhaha la iska tirin. Haddii aad tahay Washington, Bakistan iyo Qatar, indhaha yaan la istirin. Heshiiska hadda is-afgaradka ah qodobkiisa koowaad waxay tahay in guud ahaanba dagaalka la joojiyo iyo qeybaha guud ahaanba ay ka mid tahay Lubnaan in la joojiyo. Maraykanka hortiisana maalin walba Israa'iil ay ku garaacayso waddankaas Lubnaan. Marka iyadoon qodobkan yacni aanan si rasmi ah aanan loo waafajin heshiiska ama loo dhaqangelin, marnaba suurtagal maaha inaynu wada hadalno. Runtii habeenkii xalay shirkaas wuxuu ku dhowaa in uu burburo guud ahaanba. Iyadoo wadahadal ay socdaan ayuu odagii Donald Trump warbaahintii la hadlay, wax soo qorqoray. Iiraan shirkii ayay isaga kacday, gacanta ayaa laga soo qabtay. War waxaa la yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhahdeen odaygan Donald Trump ee asaasaqa ah, inagoo yacni heshiis inoo socda, wadahadal inoo socda, meel wanaagsan wax inoo marayaan ayuu wax soo qoraya. Waxa uu leeyahay Iiraan iyadoo dhan waa burburin doonaa. War yuu meeshuu ku ogyahay, ayay yidhaahdeen. Iiraan yuu ku ogyahay? Ma waxaa jooga carruur ayaa joogta, mise meesha Carab iyo Soomaali ayaa joogta oo haddii laba gantaal lagu tuuro kala cararaya? War meeshaan dadka jooga Iiraana la yidhaahdaa la yidhi. 30kii sano ugu dambeeyey waynu tashanay, gantaaladeenna ayaynu garaacanaynay, tumaaladeenna ayaan aaminay. Sidaa darteed yacni Iiraan inuu u goodiyo ma aha. Miiska ayaa la gargaraacay habeenkii xalay. Marka runtii odaygii Donald Trump markiiba waa la wacay oo waxaa la yidhi, walaalow, inta shirkan uu socdo mar dambe warbaahinta ha la hadlin, wax dambe ha soo qorin, meel wanaagsan ayay wax inoo marayaan. Haddaba qodobadii lagu heshiiyey maxaa ka mid ah oo hadda bayaanka Qatar iyo Pakistan ay soo saareen? Haddaba goor dhoweyd wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan ayaa bayaan soo saartay. Bayaankeedana waxay ku sheegtay sidan. Bayaankan sida wadajirka ay usoo saareen, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan iyo Qatar, waxa uu leeyahay muhiimad gaara, waxaana qodobadiisa ugu muhiimsan samaynta guddi kormeera hirgelinta heshiiska is-afgaradka ah. Heshiiskan is-afgaradka in guddi loo sameeyo muhiimad gaara ayay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas Iiraan ku tilmaamtay. Sidaasoo kale wasaaraddu waxay tiri waxaa la dhisi doonaa hanaan lagu dabagalayo fulinta qodobada koowaad ee heshiiska, kaas oo quseeya waddankaas Lubnaan, arrinkaas oo ay muhiimad gaara ay leedahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay aad ugu andacootay in qodobkan koowaad ee waddanka Lubnaan quseeya in Maraykanka iyo Israa'iil si ula kac ah ay u fulin waayeen, marka inaysan wax muhiimad aysan lahayn in heshiis kale hadda la galo, iyadoo Israa'iil ay weliba wacad ay ku marayso in waddankaas marnaba Lubnaan aysan ka bixi doonin, sida goor dhoweydba uu sheegay wasiirka dhaqaalaha gumaystaha Israa'iil Smotrich. Smotrich goor dhoweyd waxa uu sheegay ciidamada Israa'iil marnaba inaysan ka bixi doonin waddankaas Lubnaan ilaa ay hubka ay ka dhigaan Xisbullah. Arrinkan marka runtii waxaa muuqataa in heshiiska Iiraan ay horeyba u sheegaysay inay suurtagal ahayn. Iiraan waxay tiri Israa'iil oo Maraykanka gacanta uusan ka qaban wax heshiisa ma gaari karno. Sidaasoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas Iiraan waxay sheegtay in la samayn doono guddi farsamo, kuwaas oo kasii shaqayn doona howlihii hadda lagu heshiiyey ama qodobka 12aad, iyadoo sidaasoo kale wasaaradda ay sheegtay in Iiraan Maraykanka ay ka codsatay inuu ogolaado Iiraan in shidaalkeeda adduunka ay u waaridi karto, sidaasi oo kalena ay iyadana ka shaqayn doonto badqabka maraakiibta halkaas maraysa. Arrinta ugu muhiimsan ee qodobada hadda soo baxa waxaa ka mid ah samaynta kooxaha shaqada ee bilaabi doona wadaxaajoodka si markaasi heshiiska looga gaaro qodobka koowaad, qodobka afaraad, qodobka shanaad iyo qodobka 10aad iyo sidaasoo kale qodobka 11aad ee is-afgaradka. Qodobadan maxay yihiin? Bal aynu ku hormarno qodobka koowaad. Waxa uu qorayaa in Dhammaan la joojiyo dagaalka guud ahaanba, Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka inay joojiyaan, oo ay qayb ka tahay waddankaas Lubnaan, Yemen iyo meel walba in dagaalka laga joojiyo. Arrinkan ilaa ay hadda yacni waxay ka fuli la'san tahay Israa'iil sidaan la soconno, oo mar walba duqeyn xoogan ka geysanaysa waddankaasi Lubnaan. Marka Iiraan waxay taagan tahay haddii qodobkaas koowaad aanan si buuxda looga soo bixin, heshiis ma gaari karno. Qodobka afraad waxau dhigayaa Maraykanka wuxuu bilaabayaa qaadista xanibaadda badda saaran Iiraan guud ahaanba. Xanibaadaas waxaa si buuxda loo soo afjari doonaa muddo 30 maalmood gudahooda. Ciidamada Maraykanka ee ku dhow Iiraan waa in laga fogeeyo guud ahaanba waddankaas Iiraan heshiiska marka uu soo dhammaado. Sidaas kale, qodobka kale ee shanaad ee muhiimka waxaa ka mid ah ee ilaa hadda laisku afgartay, Iiraan waxay damaanad qaadaysaa maraakiibta ganacsiga inay si ammaan ah ay ugu gudbaan Marinka Hormuz muddo 60 maalmood ah. Iiraanna wax lacag ama canshuuro aysan ka qaadi doonin maraakiibta halkaas maraysa. Iiraan waxay ka shaqayn doontaa, ayaa layidhi, nadiifinta miinooyinka iyo caqabadaha badda taagan. Qodobkan shanaad run ahaantii waa qodobka ugu adag. Iiraan waxaa yani ay dhigtay miinooyin yani Marinka Hormuz, sidaa darteed waxaa laga codsaday in miinooyinkaasi muddada 60-ka maalmood ah ay ka saarto. Qodobka 10aad sidaas oo kale laisku afgarto waxaa ka mid ah Maraykanka waa inuu bixiyaa ruqsadda ee uu ogolaanshaha Iiraan inay dhoofiso shidaalkeeda. Waxaa sidaasoo kale loo ogolaanayaa adeegyada bangiyada, caymiska iyo gaadiidka la xiriira dhoofinta shidaalka. Qodobka 11aad ee Iiraan ay codsato waxaa ka mid ah hantida iyo lacagta Iiraan ee la xanibay waa in la sii daayaa. Maraykankana waa inuu bixiyaa dhammaan ogolaanshaha sharciyada ee yani lagama maarmaanka u ah isticmaalka lacagahaasi adduunka ka kala yaala in loo soo fasaxo. Sidaasi oo kalena Maraykanka uu ogolaado lacagtaas Iiraan ciday doonto inay wax uga iibsan karto. Marka runtii qodoba shirkii waddankaasi Switzerland ka socday, runtii is-afgarad weyn ayaa dhacay, iyadoo ay hadda isbuucyada soo socda ay sii socon doonaan wadahadalladaasi, laakiin ismariwaa aad u weyn ayaa ka muuqda. Marka lasoo koobo qodobadan Iiraan iyo Maraykanka ay hadda ku heshiiyeen waxay tahay in dagaalka la joojiyo guud ahaanba, xanibaadda badda in la qaado, Hurmus in la furo, shidaalka Iiraan inay si xor ah u iibsato, lacagaha ka xaniban Iiraan in dib loogu soo fasaxo. Marka run ahaantii Iiraan iyo Maraykanka habeenkii xalay way isku xiiqeen. Sidaasi oo kale Bakistan iyo Qatar iyagana halkaas ayay ku dhafreen. Weliba daal aad u culus laga dareemayey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif, oo yacni markaas xitaa ka cabsi qabay in habeenkii xalay lagu kala kaco. Marka Iiraan hadda waxay keentay odaygan Donald Trump haddii uu doonayo nabad in gobolka Bariga Dhexe ka socoto, ee gacantiisa ha soo fidiyo, inagana jeebka ayaan gacanta gelin doonaa. Haddii albaabka qufulka uu ka furo, annaga ayaa albaabka u furi doona. Isaga qufulka le ha furo. Marka isaga haddii nabadda uu qaato, inagana nabadda waynu qaadan doonaa. Maxaa la yidhaahdaa aayaddii Qur-aanka ahayd? Hal jazaau lixsaanu ila alixsaan. Haddii aad wax wanaag samayso, inagana waynu samaynaynaa, ayay Iiraan shirkii kusoo gabagabaysay.